Guddida Garsoorka, Cadaaladda, Shuruucda iyo Xuquuqul Insaanka ee Golaha Wakiilada Somaliland oo safar shaqo ku yimi magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer ayaa waxay kulan la qaateen badhasaabka gobolka Togdheer Maxamed Cabdilaahi Ibraahim Nafaqo, iyagoona intaasi kadibna kormeero kala duwan kusoo sameeyey xarumaha ay ka mid tahay maxkamadaha gobolka Togdheer iyo xabsiga weyn ee magaalada Burco. Ugu horeyn, gudoomiye ku-xigeenka Guddida Garsoorka, Cadaaladda iyo Shuruucda iyo Xuquuqul Insaanka ee Golaha Wakiilada Somaliland, Xildhibaan Fuaad Axmed Diiriye ayaa faahfaahin ka bixiyey kormeerkan ay ku yimaadeen magaalada Burco.
Saaka waxaanu ku waabariisanay waxa weeyaan waa maxkamadihii gobolka Togdheer oo nuu nimidnay. Kolley shaqaanu u nimidnay waxa weeyaan waa guddidii garsoorka iyo cadaaladda iyo shuruucda iyo xuquuqul insaanka. Kolley sida ka muuqata magaceeda iyo meeshaynu joognaa waa laba isleh. Kolley waxaanu soconay waxa weeyaan waa hawshaynu qaranka u haynay. Waxaanu iska wareysanayno oonu iyagana ugu nimidnay aanu safarkaa usoo galnay waxa weeyaan waa shaqada ummadda loo hayo wanaajinteeda iyo haddii Ilaahay idhaah horumarinteeda. Kolley xog waraysi ballaadhan oo dhinacyada cadaaladda iyo garsoorka ayaanu isla yeelannay dhammaanba. Dee kolley waxa weeyaan in bulshada loo adeego haddii Ilaahay idhaahdo, haddii xildhibaan la yahay iyo haddii la yahay fulinta iyo haddii la yahay garsoorkaba, intuba waxay u heegantahay u taagan tahay waxa weeyaan waa ummadda. Kolley taana haddii Ilaahay yidhaahdo sidii loo wanaajin lahaa ee loo hormarin lahaa baan falowgeeda haynaa haddii Ilaahay yidhaahdo.
Geesta kale, badhasaabka gobolka Togdheer, taliyaha qeybta asluubta ee gobolka Togdheer iyo gudoomiyaha maxkamadda racfaanka ee gobolka Togdheer iyaguna halkaasi ka hadlay ayaa soo dhaweeyey guddidani.
Waan u mahad celinaynaa booqashada ay noogu yimaadeen guddi hoosaadka golaha wakiilada ee garsoorka iyo cadaaladda iyo xuquuqul insaanka oo saaka nagu soo booqday gobolka Togdheer, xaruntiisa Burco. Waxaan joognaa xaruntii maxkamadda ee gobolka. Runtii xog waraysi badan iyo maxay teenay meelihii ay soo mareen intaba kolley wax wanaagsan ayay kala kulmeen. Waxaan rajeynayaa inaad dee nagu soo noqnoqotaan haddii Ilaaha idmo.
Waan ku faraxnay booqashadooda, waanan iswaraysannay, waanan u warrannay, aadna waan isku waraysannay. Kolley si fiicanna waan isku fahanay. Markaa anoo ku hadlaya magaca maxkamadahan gobolka Togdheer iyo Daadmadheedh, waxaan u mahadnaqayaa socdaalka iyo ukuurgalka ay cadaaladda iyo arrimaha garsoorka iyo guud ahaan gobolka cadaaladdiisa iyo xuquuqdiisa ay indhaindhaynayaan. Waana waajib qaran oo iyaga saarnaa, annaguna waanu ku faraxnay.
Waxaa noo yimi saaka oo na soo booqday qayb ka mid a xildhibaanada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo u socday ukuurgalka howlaha qaran iyo siday u socdaan. Waanu is aragno, waa soo dhoweynay, xabsigay nagu soo booqdeen. Wixii macluumaad ahaa iyo wixii aragti ahaana waanu kala qaadannay, waanu dhammaysannay. Aad iyo aadna waa ugu mahad celinaynaa. Kolley howluhuna kama soo hadhaan dardargelinta iyo maxaan ku idhahdaa tusaalada.
Waa Khalid Bakeyle, wararka MMTV, Burco.